Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn afar dal oo cusub oo ku biiray xubinimada golaha ammaanka iyo dal ay Soomaaliya si weyn isku hayaan oo ka mid noqday. Putin oo wacad ku maray inuu cilaaqaad heer sara la yeelanayo Turkiga waqti isbahaysyada dunidu ay isgurubaysanayso, sidoo kalena ay jirto walaac oo weli Turkiga ka qabo arrinta oo ah uu ka qayb qaadanaya Turkigu ee diyaaradaha droniska uu siinaya Ukraine. Wadan cunaqabatayn xoogan oo isaguna saaray horey u saaray dalka Turkiga kala noqday xilli alaabaha Turkiga ay suuqyada waaweyn ku fidayaan. Dhismaha Baariis ku yaala ee laga dejiyey calanka dalalka reer Yurub iyo cunsuriyadda sii ballaaranaysa ee danti qofnimada. Iiraan oo soo celisay sheekadii Qaasim Suleymaani iyo dilkiisii oo weli aysan ka samrin. Dadkii ugu horreeyey ee dhinaca koonfurta uga goostay dhanka waqooyiga Kuuriya ee saboolka oo abi dhacday. $400 bilyan lacag ka badan ayaa ragga dunida ugu qaniisani ay macaasheen sanadkan hadda idlaaday 2021-ka. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin sanadeed lasoo saaray. Ra-iisul wasaarihii Suudaan oo isaguna iscasilay iyo xaalada dalkaasi oo mar kale xumaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dabcan waa 3dii bishii Janaayo, waa 2022. Waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Waa Isniin.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aad baa idinku mahad celinaya dabashana qiimaha leh. Waxaan aad u rajeynaya dabashana qiimaha badan ee Horufadhi Media la socda inaad Horufadhi TV na soo raacdaan si aad u heshaan qeybaha labada qaybood ee wararka ee qayb ay cusub tahay, qaybta afraad ee tahay oo xogo badan ay ku jiri doonaan weliba dalkeena hooyo iyo arrimaha ku saabsan ay u badnaa doonaan. Waxaan rajeynaya dabashana qiimaha inaad qayb kasoo noqotaan oo aad si weyn uga soo dhex muuqataan. Aan ku bilaabo wararka teelteelka. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed ee sanadka 2022da ayaa dowladda Tunisia waxay ku dhawaaqday inay u baahan tahay lacag dheeraad oo 7 bilyan oo dollar kadib markii uu ku filaa waayey saamigii lacagtii ay ugu tala gashay markaas miisaaniyadii sanadkan. Waxay ka dalbatay hay-adaha caawimaad ay kamid tahay hay-adda IMF inay dhaqaale xoogan ay ka geysto, iyagoo sheegay in lacagta ay u baahan yihiin ay tahay marka la isku daro 19 bilyan lix, 19 bilyan iyo dhibic 8 bilyan oo ku dhawaad lacag 20 bilyan oo dollar, taasoo ay sheegeen inay keliya helayso 7 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay u baahan tahay ugu yaraan 7 bilyan oo kale oo dheeraad ah si ay u hesho. Waxayna sheegeen in 57 bilyan iyo 300 oo malyuun oo lacagta diinaarka Tunisia ay sanadkan dowladdu khasiri doonto. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynihii dalkaasi uu isagu sheegay dhowaan inuu bilaabayo wuxuu ugu yeedhay dib u hagaajinta dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda kadib khilaaf wadankaasi ragaadiyey oo soo noqnoqonayay ayuu awoodda uu dhammaanteed soo wada ceshaday madaxweynuhu, taasoo la sheegay in xasilooni dhinaca siyaasadda ay keentay ka sokow uu taageero lixaad ka helay dalalka reer galbeedka kadib markii dowladda Sacuudi Arabia dowladaha ka mid yihiin ay arrintaas ka caawimeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqday afar dal oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku biiray maanta. Tan iyo sanadkii 1986dii waa markii koowaad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubin laga siiyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka mid noqon doonaa 10ka dal ee markaasi aan codka diidmada qayaxan aan lahayn. Shan dal waa joogto, 10 dalna waa wareegto. Shanta dal ee joogtada waa dalalka iskale codka diidmada qayaxan ee ah inay diidaan dhammaan qaraarada hal dal haddii uu saaro codka fiitada qayaxan ee kalaha dalalka Mareykanka, Russia, dalka China, Faransiiska iyo Britain iyo Ruushka, iyadoo oo markaasi ay 10ka dal ee kale ay leeyihiin cod laakiinse aysan lahayn cod diidmada qayaxan. Afarta dal ee ku biiray ayuu ka muuqday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayagoo si weyn arrintaasi ugu riyaaqaystay markaana soo dhaweeyey sida hadalka u dhigan, halka dalalka kale ee arrinta kula soo biiray ama ka mid noqday dalalka cusub ee ku biiray ay kala yihiin dalalka Albania, Brazil, Gabon iyo Ghana. Waxaana ay markaasi u muuqdaan shan dal aan dhaho isku dar, laakiinse waxay dalalkaasi u muuqdaan kuwo ay si weyn ugu baahnaa inay xubnooda galaan, laakiinse qaarkood way kusoo noqnoqdeen sida dalka Ghana oo kale. Dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxa ay aada isku khilaafeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya dhowr jeer Imaaraadka ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha daakhiliga dalka. Madaxa guud ee ergada Qaramada Midoobey u fadhida dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gabadha Lana Nusseibeh, ayaa war ay sheegtay waxay tiri: xubinimada golaha ammaanka aan ka mid noqonay waa sharaf dalka yaga ku timi, taas oo ku imaan doonta aan ku hagi doono, bay tiri, mas-uuliyad iyo waxay ugu yeedhay xilliga labada sanadooda ay sii wadi aan sii wadi doono inaan ka qayb qaadano amniga iyo hagaajinta cilaaqaadka dunida. Waxayna sheegtay inay qeyb lixaadle ka qaadan doonaan taasi.
Tan iyo sanadkii 1971-dii, markii dalka si iskutaga Imaaraadka Carabta uu xornimada qaatay islamarkaana uu dal noqday, waxa uu xubin ka ahaa Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay in ay la gara doonin halka ay jahahaan aadi doonaan. Soomaaliya ayaa rajeynaysa iyadana inay sanadka 2023-da ay ku biirto. Ergada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa Horfadhi Media u sheegay inay dadaal xoogan ay Soomaaliya ugu jirto halabsashada kursigaasi. Inkastoo cadaadis xoogan oo dhinaca siyaasadda dalka uu kaga socdo gudaha, haddana dhinaca dibadda ayaa horumar waaweyn laga gaaray. Dalalkan cusub ee haatan kusoo biiray Golaha Ammaanka Qaramada waxay bedeli doonaan dalalka Estonia, Niger, San Vicente iyo dalka Grenadines, Tunisia iyo Vietnam. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan waa qeybta koobaad. Dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dadka isticmaala barta Twitterka ee Sacuudiyaanka, oo iyagu kamid ah dadyoga sida weyn barta Twitterka u isticmaala, ayaa aada iyaguna soo dhex maray ficilcelin xanaaqana ka muujiyey kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Shah Maxamuud Qureysh, uu la kulan uu la yeeshay safiirka Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada Islamabad, uu intuu lugaha isa saartay uu lugta dhinaca kabta uu ku jiheeyey safiirka. Sawirkan ayay ku tilmaamay inuu ahaa mid brotocool xumaa, sidoo kalena qiyamka Islaamka aan ka turjumaynin. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlay ayaa sheegay in sida loola dhaqmay safiirka dalkaasi u fadhiya Islamabad, Nawaaf bin Saciid Al Maliki, ay ahayd arrin ay ku tilmaameen ficil xun oo hoos u dhigis Sacuudiga hoos loo dhigayo, waxaana qaarkood ay ku tilmaameen mid xitaa ixtiraam darro ku ah dalalka Islaamka walaalaha inaysan saas isku bahdilin. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaysan dowladda dalka Bakistan ilaa hadeerta aysan ka hadal, waxaana sidoo kale aana jirin haba yaraatee in aysan dadka reer Bakistan aysan arrintaas ka hadal. Dadka qaarkood ayaa sheegay in Bakistan ay samaysay hadal ama markaasi arrin bahdil iska ah, taasoo qaarkood xitaa ay soo bandhigeen muuqaal video yar oo markaasi ay leeyihiin: "Sidee u aragtaan Sacuudiga oo qaabkan loo galay safiirkeenii jooga Islamabad?" Labada dal ayaase cilaaqaad aada u wanaagsan lahaa oo soo jireena ka hor intuusan xumaanin cilaaqaadkood. Cilaaqaadka labada dal ayaa xumaaday 2 sannadood ka hor, kadib markii boqortooyada Sacuudi Arabia uu majraha u qabtay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo dowladda dalkaasi Bakistan ka codsaday inay iska soo celiso lacag fara badan oo horey ay u deymiyeen. Bakistan ayaa iyaduna isku dayday inay arrintaas wax ka qabato. Labada dal waxay arrintooda ka bilaabatay kadib markii sanadkii 2019-kii bishii sideedaad dowladda Hindiya ay ku dhawaaqday inay ismaamul hoosaadka ee kala noqotay Kashmiir, kadibna ay dowladda Bakistan ay ka codsatay Sacuudi Arabia, oo xaruntiisu ay tahay shirka ururka Islaamka ee OIC, inay shir degdeg ay ka yeeshaan qadiyadaasi. Laakiin Sacuudiga oo cilaaqaad wanaagsan Hindiya ka doonayay, islamarkaana doonaya inay noqoto suuq ballaaran oo dhinaca shidaalkiisa u geeyo, ayaa arrintaasi ka gabangaabsaday. Taasina labada dal ayaa xaalkooda meel xun gaarsiisay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qiitiin.